Habeennimo wanaagsan oo wacan, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaad soo qortaan Cuud iyo Dalmar. Markan Faadma tir iga leexo iboy, waa lagaa soo dheereeyey. Faadma Cabdillaahi baa tiri markan laygama horeeyo. Dadka fiidiyoyada gadaal kasoo gelay waxaan leeyahay 14-kii caawa laga soo sheekeeyey, 15-kiina waa laga sheekeeyey, 16-kii waa. Haddaad 14 markaa daawan, 15-na daawan, 16 ha daawane, xagga hore kasoo bilow. Dad badan baa xagga dambe kasoo gelaya. Dadkuna qoraalka ha akhristaan, qoraalka marba baartigaad maraysay. Ya salluu cala alxabiib, hal marna lagta oo saara. 16 soo maaha? 16 talow mudida xaguu ka gelinaya? Soo qora. Ilaa waqtana Faadma kala dooratay, xaguu iga gelinaya kulaha?
Maxaa tiri?
Waxaan la yaabay xaguu kaa gelinaya.
Xagaad igala kacday.
Ya.
Mindida xaguu ka sulayaa inanta? Meel baas buu ila kaca.
Ya.
Qoraal.
Anigu kulama kicin, adaa dhahay dee.
Waa la weeyey.
Cabdikariim.
Markaan caawa wuxuu ku celcelinayay.
Caruuskiina wuxuu sii qoran muu soo jeedaa? Weydii caruuskiina caawaan soo qabanaya. Hadduu soo qorayay kulaha Cabdikariimkii 48-ka saac kulaha xaajiyadii baa baqatay, xaajiyadii baa cabsatay, anigu subaxan daawanaya. Waa nin xaajiyadiisii aroosa Cuud iyo dhegeysiinaya iyo Dalmar lagugu dhufay oo gabadha aroos ya.
Qoraal.
Gabadh aroosa oo laba kowdii habeenimo la dhegeysiinaya weligii ma aragteen Cuud iyo Dalmar subaxa daawadatay oo quraacda dad doonta ku samaysta. Laakiin gabadha arooska ah ee 48-ka saacadood kusoo heshay waroorado xaqeeda sii lagugu dhufay ya.
Inanta uu la soo baxay weliba.
Mula baxsaday?
Wuu la soo baxay inanta, deetana xalay bay aabaheed iyo adeerkeed iyo soo socdeeno, xalay baa lagu meheriyo, xalay baa caruus buu ahaa. Caawa waynu su-aalo badan weydiinaynaa, waynu soo qaban doonaa.
Oo waxaan ku weydiiyey, hadduu suu la soo baxsay markaa gabadha dad jecel ba isla baxsan jiray.
Lama soo baxsan, uu la soo baxay.
Uu la baxay, uu la baxsaday, isku mid baan aqaanaan. Uu la baxay, maxaa la dhahaa markaa?
Dee baxsashadu waxa weeyaan qofka marka lala soo baxsado isagoo aan raalli ka ahayn. Laakiin inantu iyadaa tamaandho noqotay, ninkaa quruxda badan ee shaqaysanaya Cabdikariine ayay aragtay, deedna wuu soo raacda.
Warniyow arooska ama la baxso ama waxaan sheegaysa muxuu ahaa? Uu la baxay ama la baxay.
Lala soo baxay.
Orado gabadha u sheekee, Dalmar iyo Cuud leyne, subaxa quraacda ku wada karsada haddaad rabtaan.
Sheeko laguma gaaro, 48 saacadood baynu qabsanay, sheekadu xagee ahayd?
Hadhow hadhowna odhan doontaa gabadhii iga tegaysay soo duceeya. Maxaan kugu ducayna?
Ku kala kaxay.
La dul istaag. Okay, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Laygtana hal masaara pa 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 baarti kalan ku daray. Haddii laygtu caawa 1000 gaadho, laygta haddaad 1000 gaadhsiisaan, baarti kalan ku daraynaa. Ya, okay, diyaar matiin? Maadaama caawa ay weekendi tahay, soo dhawaada mar kale. Nabigeena ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Inamari Faadma.
Okay, calayhi salaatu wasalaam. Ku taliya nebiga, laygtana inoo saara. Calayhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadirow, markaa indhihiisaa u kala qaaday een arkay si doctoorkiiba doctor Rawaxi ay hortaagan. Oo saa waa yidhi darsigu sitadu saa u taabtay, si mindibaaba kasoo booday afleh. Halkaa garhka intuu gacanta saa igu qabtay ayuu halkaa dhuunta iga saaray. Inteen buu igu yiri, adigoo aamusan oo aan hadlin Oonay kelmadi kaa soo bixin, soo istaag.
Adkaatay. Haye.
Waan istaagay.
Haye.
Anoo aamusan oon hadlin oo kelmadi iga soo bixin oo edeb leh ayaan daba kacay.
Haye.
Albaabkii hore uga furay, albaabkii horaan ka wada baxnay, mindidii weli sidii buu iigu hayaa.
Haye.
Gaarigiisii baan fuulnay.
Ma habeennima markaa?
Waa habeennimo, waa 12-kii habeennimo, ma 1-dii habeennimo. Islaantii seexatay, isagu uu jiifsaday. Ka hor islaantuu galay, wuu seexanayaa, good night yiri. Xilligan uu ii imanayay, isagoo albaabka soo furayeen ooyayay. Waxaan moodayaba inantii, inantuna waxay imanaysa jirtay habeenkii baartiga hore danbay shaqayn jirtay, xilli danbay soo rawaxi jirtay, 12-ka xaggaa ka ah bay inantu soo rawaxi jirtay.
Haye.
Gaarigii baan raacnay.
Haye.
Cabdulqaadir oo gaarigii markaan raacnay oon gaarigii fuulay oon aan leeyahay Ilaahay ka cabsad. Marka gaariga xagga dambe markuu saaray, wuxuu wadaa gaariga xagga hore joog fadhiya oo u socda. Inay Ilaahay ka cabso, Ilaahay maad ka cabsatid, anigu kamaan bixin, reerkayga baan weydiinaya, arooskayga waan doonaya, diyaar baan u ahay aan leeyahay. Oo uu sidaa u wado ila habeenkii wadana ma qabanayso xilligaa dambe, jaamna ma jiro, wadaduna waa iska furan tahay. Sidaa uu gaarigii u wado, xoog u wado.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wuxuu arkay boolis wadada xagga shishe taagan oo markaa muqaadaraad iyo khamri iyo waxaa baadhay.
Alxamdulilah, haa, qayli lagugu dhufay. Haye.
Wuu soo kala celiyey gaadhigii.
Watada xagu kugu waday markaa? Barya inuu soo dilo inuu Soo dilo malaha rabay, wuxuu dhahaa uu dhahaa sidii tii hore way baxsata.
Meeluu ii waday.
Haye.
Meeluu ii waday garan maayo. Wuxuu arkay boolis, gaari boolis halkaasuu kala taagan oo milaa khamri iyo muqaadaraad wax baadhaya. Uu soo kala celiyey.
Haye.
Markuu soo kala celiyey, Cabdilqaadirow, uu soo noqday. Gurigii baan hor nimi, gaadhigaan ka soo degnay. Gaadhigii markaasaa uga soo degnay, gaadhigii hoostiisa taagnayn buu wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, in yar ayaad caawa igaga baxsatay, in yar ayaad caawa iga baxsatay. Beri subaxii waagu markuu beriyo ee aynu quraacanayno ayaan adeerkaa kuula hadlaya. Haddaad si xayiya ula hadli weydo oo sidii qof marxuuna adeer adeer aada garto, waa inuu aniga iyo adig. Gal guriga. Gurigii baan soo galay. Sanqadha aayar markaa soconaysa daaradda hooyaday kugu soo kicinay. Sanqadhii baan aayar saasaan u dhuukinaya. Qolkaygii baan soo galay. Wadna wuxuu leeyahay rog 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 rog. Waan dhididaya, saasuu dhididku jirkayga uga socdaa, meelu ka yimi garan maayo. Dadku markay cabsadaan qaar baa dhidida. Waan dhididaya.
Haye.
Sariirtii baan imi. Balkaale hurda ha kugu soo degto, balkaale seexo, waa tan balaayo baas lagu daba dhigay, qof malakumoodkiisii lagu xidhay oo xadhig loogu xidhay oo xagga hadduu socdana xaggaa ula socdo, hadduu jiifana dul taagan, hurdo ma kasoo dhacaysa?
Haye, bismillah. May, haye.
Iminka waxaan jeclaysanayaa markaa inaan geeriyoodo, inaan dhinto. Waxaan door bidayaa naftan silaceedu inay hal mar i dhaafto, waayo waan daalay, waan dhibaatooday, waan macaanaaday, naxdin baan u dhintay, huuq baan u dhintay, naxdin u joog baan.
Haye.
Saan usoo jeeday inantii timid, saan usoo joogaa waagu beriyey, saan usoo jeeday baa islaantii madbaxa gashay, sanqadheeda waan maqlayay. Quraacdii baan u fadhiisanay miiska. Markaan quraacanay oo quraacdii miiska u fadhiisanay ayuu soo kacay oo howna salaamay, subax wanaagsan, oo islaantii madaxa ka dhunkadayo, agtaydu soo fadhiistayo. Cuntadu ma cuntaan cuni karaya? Sidii xalay baan usoo jeedaa. Halkaa markuu mindida igaga hayo dhuunta Cabdilqaadir oo afkeeda yara horaa i muday, casaan baa dhuunteeda ku yaala.
Haye.
Ma arko anigu, manaan dareemin. Deetana sumadii oo saa iiga yara dhacday qoorta ayay islaanta ku tiri, "Alla hooyo, halkaa maxaa kaaga dhacay?" Markaasaan ku iri, "Halkee?" Markaasay ku tiri, "Halkaa muraayad yar halkan taalay ii dhiibta." Halkii haddaan eegay, halkii xalay midida uu igaga hayay.
Haye.
Markaasaan ku iri, "Haa, waan xoqayoo ciddadayda weeyaan." Waan xoqay, ciddadayda weeye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, Muniiray, qacda ka daa wiilka sawirka kuu soo saartay rada loo qala galaa. Haye.
Deetana halkaa markay marayso, Cabdiqaadir wuxuu yidhi, waxaa way cuntay, way isxoqdaye. Waxaas waa cidlada, hadday aniga agteeda jiifto markay isxoqaysaan gacmaha ka xidhi lahaa. Markaas islaanta qoslaysa. Taleefankiibuu soo qaadayo, adeeraan la hadlaynaa, adeera la hadal bibiiro. Taleefankiibuu soo qaaday, taleefankiiba adeer igu dhiibay. Wuxuu, "Asalaamu calaykum." Oohinta way igu soo taagtaagantahay, laakiin wixii xalay igu dhacay baan ogahay, cashar igu filan baan qabaa. Markaasaan, "Adeer, aniguna waan fiicanahay, alxamdulilah, idinku soo ma fiicnidi?" Markaasuu yidhi, "Adeer, anagu waan fiicanahay, caruurtii halkanay joogtaa, wixii dhacay de way dhaceen." Waxaas de markaas, "Adeer, waxaas waan ogahay." Waxaan ka baqay inuu intuu ii sheeg sheego caruurteedii, hooyada, wixii aan ooyo oo bilaayadii caawa igu dhacday.
Haye.
"Adeer, waxaa dhacay naga daay, way dhaceene. Waxaan kuugu dhiibayaa doctoorkan kuugu dhiibayaa, doctoorka la hadalo, guurkana soo dedejiya." Taleefonkii baan degdeg u dhiibay.
Haye.
Markaasuu intuu qoslay, gax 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 gowska dambe muujiyey, ayuu yiri, "Arooskay ku faraxsan tahay oo ina yar arooskeeda iskaga faraxsan weeyaan, oo waxay diidaysaa inay xaafadii waxa xasuusateen. Adeero, insha Allah dee waan kula soo hadlaynaa marka meherka iyo wadaadadu yimaadaan, oo walaayadda markaasunbaad sheekka soo saaraysaa." Markaas, "Waay, waay, waay. Fariinteydina waad aragtay?" "Haa, waan arkay, waan arkay, waan arkay, waad mahadsan tahay, waay."
Haye.
Cabdilqaadirow, meherkii baa loo diyaar garoobay. Shiikhii baa yimi, islaantii baa ii timi, waxay igu tiri, "Maanta meherkaagii maxaan meher qabsanaysaa?" Masaan ku uri, "Maxaan qabsadaa? Meherna ma rabo." Markaasay igu tiri, "May meher qabsan?" Masaan ku uri, "Ima doonayo meher." Markaasay igu tiri, "Maya hooyo, meherku waa khasab. Rasuulku wuxuu yidhi faraantii xadiidan ha ahaadee wuxuun gabadha siiya. Marka inaad wuxuun qabsato waa khasab. Waxaad samaysataa meherka wax qabso, mise anaa kuu qabto?" Masaan ku uri, "Adigu ii qabo." $3,000 bay igu tiri.
Haye, acuud, marka meherka ma doctoorkaad u qabsanaysaa markaa?
Anigu sooniga le meherba ma rabo. Islaantii igu tiri, "Haa, anaa kuu qabanayo, doctoorka baan u qabsanaya."
Ma tiraahid keli baan qabsaday?
Keligeedaa qabsaday ah.
Keli baan qabsaday dheh, labada keliyood qabso.
Acuudu billahi min ashaytaan. Uu farxadu farxo uu kala dilaaci lahaa.
Dee adiga waa kuu badbaadaya ama keliyaha wiye, maxaa kaa qaldan adi? Labadaada keliyood baa qabsanaysaa, deetana wuu kuu daynayaa. Ku soco, meherka waa labada keliyood lagugu dhufay.
Alla Cabdilqaadir, runta la fududa.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, meherkii islaantii baa i qabatay, $3,000 bay i qabatay. 3,000 baa laygu meheriyey.
Haye.
Meherkii uu dhacay. Walaayadii waa la saaray. Meherkii uu dhacay, waa laygu meheriyey. Markii laygu meheriyey ayaa islaanta waxay ku tiri, "Wallaah, gabadhan waa gabadhaydii, uma soo dhawaan kartid carkeekiti ilaa aroos ku dhaco oo taash loo xidho oo loo tumo maahaane, cari soo dhawo."
Haye.
Markaasuu yiri, intuu qotolay buu yiri, "Waaya." Arooskii baa la diyaariyey. Qolkiisu wuu deganaan jiray, sariirtii weynay taalay, sariirtii gabadhii hore rawaxday, sariirteedii horaa taalay, sariirtii baa la qaaday, sariirtii baa la furfuray, sariir kalaa lasoo dhigay, qolkii baa la qurxiyey, qolkii baa la sharaxay.
Qolkii baa sawirkaygii sawirkiisii lagu dhejiyey. Arooskii baa la balamiyey, gabdhihii baa la balamiyey, arooskii baa waxa la sameeyey safafaad.
Yaa Qolkii maxaa lagu qolka hurdada saa laga dhigay? Balnagee qolka hurdada, doctorka qolkiisa.
Qolkii hurdada waa la sharaxay, sariir qurux badan oo weyn baa lasoo dhigay, kabadhkeedii, kuwaleykeedii, kubadiinadeedii, fadhi yaroo fadhi carbeeda baa lasoo dhigay. Sawirkaygiiyo sawirkiisiiba halkaa sariirta korkeeda gidaarka ah lagu dhejiyey. Ubaxyaasaa loo suray, waxaa lagu fareenadii meel ku qafileen baa la suray. Qolkii hurdada waa la sharaxay.
Haye, Muxiidiin kulaha, wallahi haddii kool laga soo waco inay ku sheekeynaysa in kale maba kale oga kulaha lagugu dhufay. Inanta nafsiyan bay u dhimatay, haa, nafsiyan tigirkii ah.
Qolkii ku qaatay.
Doob tuun baa dilay baa layidhi. Inan dhan baa dhimanaysaan u ducaynaynaa. Muxiidiinna wuxuu xasuusan yahay meel baas abiyo aan soo qabsaday. Ku soco, ku soco Faadumay, waxba maharin laakiin ku soco.
Dabeetana waxaa dhacday, qolkii baa la sharaxay.
Haye.
Qolkii haddii la sharaxay, waxaa la hoolkii baa la balamiyey, safaafaadkii, tigidhadii, kaadhadhkii hoolkaa la qaybiyey, dadkii baa loo qaybiyey. Cabdulqaadir oo gabadhii maalin kasta way ii timaadaa, kareemay waxbaa laygu radiyaa, huruud baa laygu radiyaa, cusbur baa laygu radiyaa, waxbaasaa laygu dhaqaa, caruusad baa tahay baa lai leeyahay, biyaha lay maydhaa, waxbaa intaa la sameynayaa. Islaantii islaamaha u yimi waxba way sameynayaan, hilib bay la sameynayaan, timir baa la xashayaa. Xaafadii baa qaybna waxay iska dhigaysaa gabadha reerkoodii, qaybna waxay iska dhigayaan inanka reerkoodii. Reerka qayba aniga ila safano, inantayada la reerna waxay leeyihin inankayaga halkaasaa lay gelbinaya.
Haye, wallahi waa wareer iyo bille iyo tale. Inaga sheekay nagu tahay, laakiin Ilahay baa idinku dhaariyey. Waan qoslayna maanta inay qosolka kasoo yar laabto. Bal in yar waxaad sawirataan inantaas adoo marxaladeeda ku jira oo ninka noocaasa caawa laguu guurinayo oo uu kula jaasayaba, dhexda ku qabsanayo, yaa ana tiiriyay taabilow bar uu gacanta kugu dhegayo, uu qolkii hurdada kula aadayo. Oo maxaa dhacay talow? Muxuu sameynayaa? Kilo keliyuun buu yaqaanaa isagoo la baxee. Bal ina mari.
Cabdilqaadir oo haddana timirtii wixii la bahalkeenayaa, maalintii dambe waxa la yidhi berri waa arooskii, berri waa arooskii oo neefka lasoo qalayo, neefkii waa lasoo qaado, gurigaa lagu kariyo, dumarkii waa ku qadeeyo, raggii maqaaxiday kasoo qadeeyeeno. Koofeer baa la geeyay, aniga koofeerkii baa cuntadii laygu keenay, koofeerkii maalintii dhan lay dhaqayo, maalintii dhan lay sharaxayo. Habeenkii baa koofeerkii laygu soo gelbiyey.
Haye.
Koofeerkuu igu yimi siduu suud xidhan, gacantuu soo qabsaday, gacanta saasuu ii hayaa xoog, maaha naxariiste sida yar maaha hadday kuu sawiran walow, xoog buu ii hayaa, gacantu inay jabtaan ka baqaya.
Maxaa xidhanta adigu?
Kaashkii caddaana baa laysoo xidhay, timaha waa laysoo dhisay, makeup baa waxa laygu soo sharaxay. Anigii baa isgaran la, waxaan leeyahay qofkani ma adigiibaa mise waa qof kale? Aniga shaki iskaga jira.
Walciyaadu billaah. Haye.
Deetana gacanta xoog buu ii hayaa, kaasuu gacanta ii jejebinaya. Waan soo raacnay gaarigan, xagga dhexena lasoo saarayo, waanu soo degno. Carabta markaa ma jirto malxiisada iyo waxaasi, caruuska iyo caruusada khalaas iyo dadka safaafaadka loo qeyb, tigidhada loo qaybiyo oo ciyaaraya ee cid kasta isugu jira.
Haye, Maryan, run waa imtixaan kulahaa, doctoorka waa boolis. Haye.
Saas buu ii hayaa marka.
Haye, lagu dhufay. Haye.
Deetana Cabdilqaadirow, albaabkii baan kasoo dumayo, waana lasoo galbinaya, inanka soo galbiya, inanka soo galbiya.
Wali caawa Faadmo heesay inanta soo galbiyay kabakibaaye qolka hurdada loo sii wadaaye.
Walla.
Oo nala soo gelbi, maxaa lay soo gelbin? Inanta la soo gelbinaya waa inantee? Waa inan waa hore dhimatay oo maskaxiyan u dhimatay oo qalbiyan u dhimatay oo afduuban, inan afduuban oo nolosha ka quusatay oo sugaysa habeen uungo in guriga laga saaro. Siday doonta ha looga saaray. Halkana dadku faraxsan yihiinoo way qoslayaanoo aniga ilmaa marka dadka farxadooda durbaankan dhacaya waxaan ilmaa iga imanaysa. Markaas waxaa yidhi gabadha farxad bay la ooyeysaa, softiga kaga biya, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, makeupku yuu kaa xumaane. Deetana waxaa dhacday lay gelbi habeenkii oo is ag fadhiisanayo, naloo ciyaar oo naloo ciyaar oo habeenkii naloo ciyaar oo halkii keegii jarnay oo afka ii geli, si xaasidnimo ade afka ii geli waana afka u geliyey oo sharaabkii gacantaydu ila saasay u gariiraysaayo ku qubay oo balaaya dhacday oo iska fadhiisanay. Habeenkii halkii baan kusoo dhamaysanay.
Ma doctoorka keeg afka isu geliseenba?
Haa, keegi baan afka isku gelinay oo sharaabkii markaan koobkii saa u siinay gacanteedii ila saasay u gariiraysaayo ku qubay dharkiisii ku qubay. Qushii way iska dhacdaayo, shilkaas uu ka dhacaa aroosyada, waxba weyn lagama soo qaadin. Gacanteedii gariiraysa iyo gabadhee habeenkeedii koowaad cabsanayso oo baqayso baa layga soo qaaday. Deetana waxaa dhacday habeenkii sidii baa kusoo dhammaatay, nala soo qaad, gurigii baa nala keenay, taashkiyaa layga soo bixiyey, maryaa laysoo xidhay, makeupkiiyo wixii baa layga soo meedhay. Waa la iska kay wada anigu marba qofkii i watay gacantay qabsadaba waan raaca. Makeupkii layga soo meedhay, gurigii laygu soo celi, cashadii baa naloo soo dhigay, cashaynay. Haddaan cashaynay islaantireedna qolkeedii iska gashay, laba gabdhood oo guriga arooska naga soo raacayna qolkii anigu aan seexan jiray iyo inanta kale ay galeen oo seexdeen, annaguna qolka igi galnay, albaabkii hoosta ka xidhanahay.
Kow, laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaad inanta la seexan jirteen dan bay ahayd. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxaad sawirataan adigoo caruusada yaa oo digtoorkii qol laguu geliyey oo uu kuu soo xidhay. Yaa hadda digtoorkii iyo cuud qol bay ku wada jiraan. Wixii halkaa ka dhici doona habeen dambeynu ogaanaynaa. Marka hadduu Allah Hadduu Allaha awoodda la ogolaado, caawa saddex baarti baynu laqnay iyo sheeko 2 saacadood ba kasoo sheekaysay, 5 saacadood.
Aada weyn.
Allahu akbar. Weekendi fiican baynu wada qaadanay. Dadka Afrika joogana aad bay u dhafreen caawa. Allah ha idin sharfo inta soo jeeday caawa o dhan inaan daawanaysay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu jannooyinkiisa inagu kulmiyo. Habeen dambe iyo qolkii waxaa ka dhaca, maxaa dhici doona? Bal waxaad qof kasta waxaad u maraynaysaan soo qora. Allah ha idin sharfo. Daawashadana daawataan qiimo badan bay noogu fadhidaa. Waqti fiican baan wada qaadanay. Saddex baarti oo fiican baan caawa ka sheekeynay. Sheeko kaloo dheer oo 2 saacadood Faadima ka sheekaysay. Dadkii aan sheekada daawan dib ha u daawadaan. Sheeko dheer oo Ugaas ay ka sheekayso saacad iyo 30a, sheeko kaloo saacad iyo 20 oo Shakira ay ka sheekaysay. Wixii intaa ka dambeeya insha Allah waa inoo beri. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo Allah ha idin siiyo. Waa inoo beri, guys. Good night. Faadmana thank you baan leeyahay, idinkana sidoo kale thank you sida quruxda badan ee caawa dhan wada joognay. Qofkii like sii laabay like-taa sii saaro. Allah ha idin sharfo, guys. Habeen wanaagsan. Bye bye.